Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamna family Daacad iyo Degan. Subax wanaagsan, ninkay subax u tahay, ninkay galab u tahay, ninkay habeen u tahay. So dhammaantiin waa idiin salaam. Fadlan dadka nagu cusub subscribe, like, comment, macaanka badan hoosa noogu soo qoraano. Barqanimadan saaka waxaan usoo fadhiista, waxaan soo gaaray war deg deg ah ayaan usoo gaaray. Ayaan rabaa insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan ka hadlo maanta. Wallaahi bilah, aniga umalaya xataa arrinta inay igu dhacdo, soo xishood badan aan dareemaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax kastoo dhib Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay naga koriyo insha Allah. Wallaahi arrinta horta daraad aan ka hadlay, Kamaal Cabdalle arrintiisa aan ka hadlay, soo xaqiiqatan aan hadda la helay. Maalmahan waa lagu wareersanaay. Soo daraad aniga waan ka hadlay, gabadha markay hadashay afkeeda warka aan ka xaqiijiyay. Soo laakiin hadda warkii caddeyntiisa aan soo gaar asxaabe. Subxaan Allah, horta waan ka naxay, aada aaga naxay. Subxaan Allah, wallahi isma dhehnin gabadha. Aniga videogeyga markaan fiirsaday, qof calaashaan been sheega ilama ekeen. Subxaan Allah, waxaan ku hadlaan waayay. Afkii aayar buu iska aamusay maanta, afkii aayar buu iska aamusay, waa adala. Marka asxaabe, horta waxaan gudagelaynaa insha Allah Kamaal Cabdulla videogu soo dhigaan gudagelaynaa maantana. Waa yaabanaa intaas aan fiirsanayay barnaamij ama nin inaag udhexey isku qabsadeen. Barnaamijkan barnaamij iga xun inuusan jiran uma maleynayo, because naag shan ciyaal dhashay oo ka qarasay ninkay guursanaysay oo xerig lagu qabo, ilmaheeda inkirtay. Soo waxaan is leeyahay qoftaas ish macquul, majnuun miyaa, ma waalan tahay? So aniga ma fahmi karna xaaladda se u jirto. Kamaalna wallaahi bilaahi waxu aada u tiiriyeysan yahay, aada u murugsan yahay. So waxaan leenahay Ilaahay qalbigiisa u dejiyo. Wax alaal waxay galabsatay soo iyaday anficaysaa, Ilaahayna wula xisaabtamaa. Waxaan ku hadla ma aqaano maanta, wallahi aada aaga naxay asxaabi. Haddana insha Allah waxaan jecelnahay videoga Kamaal oo soo dhigay now now oo soo dhigay inaa fiirsinaan jecla insha Allah, wixii commenti noola wadaagtiino insha Allah.
Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa kitaabkan. Videogan waxa waaye video xamaasadiisa iyo wax walba wato waaye. Videogan anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idiin sheegayay, ani laba rakaca soo dugti, Maxamuud laba rakaca soo dugti. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Wax walbo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa.
Midda kale, yacni maaha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareeray arrintan. Yacni dad badanaa falanqe.
Sax waa arrinta, waa ujeediin. Waxay dhaheen Kamaal iyo saaxiibkiis laba rakacaan soo tukanay, kitaab aan gacantiina ku jiro, waana dhaaranaynaa. Idaacad anaga ma fadhino, calaashaan meel maxkamad ma fadhino, ma fahanteen? Marka waxay rabaan ummadda waxay alaal waxay arkeen oo caddeynaya inay ku qanciyaan ay rabaan. Asxaabi, waa ujeednaa. Wallaahi aada aaga naxay horta barnaamijka maanta markuu iisoo dhacay. Soo aada aaga naxay. Barnaamij aada laga xumaada wuu yahay, barnaamij wallahi laga qoomameey wuu yahay. So wallaahi aniga waa la yaabanahay dhibkan gabadhan waxay u sameysay. Wax kasta way dhacaan, adiga ilmo wayba soo dhashayba, ninka calaashaan inay iska soo furto xataa way fiicneed, haddana ilmaheeda xalaash inay sii qariso, wallahi maxaan dhihi karnaa ish majnuunna ma ahan, qof maanta waalanoo xirxiranna ma ahan. Wallahi arrintan waa la yaabanaa asxaabe. Waxaan leenahay haddana barnaamijka sii gudagala.
Annagana wixii ana aa ognahay Ilaaha nala og. Maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yowma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga, nin walbo sidii Ilaah uumay waa la imaanaa. Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxmuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha ii jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa.
Asxaabta waa ujeednaa, Kamaal aada u dhaartay, kitaabka Ilaahayna ku dhaartay. Kitaabka Ilaahay dhildhil ma ahan, dhaartan ciyaar ciyaar ma ahan. Subxaan Allah, meeshay dhaar imaato horta kama dambees waay, last ee marowsaa. Subxaan Allah, wallahi aada arrintan soo aga naxna, aada inoo saameysay. Wallahi bilaahi beryahan warka waa lasi dhaafayay, meelaa raacnaa waana maskaxdeena wayna xanuuntay. Maxamuud iyo Kamaal waa ujeedin, maanta waa is ag fadhiyaan, laba rakacna way soo tugteen, kitaabka Qur-aanka Kariimkana wuu ag yaalaa. Insha Allah hadda waxay rabaan barnaamijka inay guda galaano. Waxaan filaynaa insha Allah arrintii baryahan ilti laisku hahaayay caddeynteeda inay soo baxday. Soo wallahi arrintan aada aga naxnay, aada aga naxnay. Kamaal dhacdadan ku dhacnay, walaalkiina aada aga naxnay.
Marka asxaabta gudagala, marka caddeynteeda maanta wada fiirsanayna insha Allah.
Waxaan ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysiin. Marka
Kitaabkanna inta video aan dhammaynayno intaas noo yaala, wax beenaan sheeg ma rabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan Kamaal gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga kaba soo qaad.
Yani ka gudub qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha.
Arrinta xaqiiqadeeda.
Xaqiiqada may, horta waxyarnaan ka dhaha rabaa taas. Sixirka.
Horta arrin layaab badan waa asxaabe. Labadan beri warka si fiicana loo wadwaday. Kamaal gabadha wuu sixiraday, gabadhan shan ciyaal ay dhashay, saan waa kada waa kada. Xaqiiqatii ugu dambeeyay afkeedan ka qaban oo Kamaalna markhaati uu ka yahay, waan dhaariyo yiri oo xaas iyo calashaan ilmo maa leedahay. Gabadha waxay ugu tiraahdo yiri maya, xaaskeyga ahayd, waan isla joogna, waan isla dhaqmin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryanaa iimaanka inuu na geliyo. Wallahi waxaan is leenahay soo waxyaabaha qaarkood iimaan la-aanaa laga qaadaa. Qof xaas leh, owlaad dhashay, shan cunug, maanta hooyo ah, subxaan Allah, ilmaheeda nolosha inay ku inkarto, ani wallaahi xanuun zaa'id waay. Haddana arrin la yaab leh waa kurba, subxaan Allah. Marka asxaabey, waa ujeedin barnaamijka. Wallahi in badan horta waa lagu wareeray. Maantana soo waxaa la helay caddeynaa la helay. Kamaal iyo Maxamuud waa isla fadhiyaan, soo arrintaa la falanqeynaa. Kitaabka Qur-aanka Kariimkana meeshuu yaalaa. Waxay ku dhaaranayaan calaashaan barnaamijkaneti oo caddeyntiisa inay raadiyeen ee caddeyn ay soo haneen. So asxaabta, waxaan ku hadla xataa maanta waa la waaba yaabanahayba yaabka adduunka wallahi he.
Haddii aas noqdo
Adi maaha taas makuu saabsan shahaadatu zuur, yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala, yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala. Yani ana ma kula xisaabtamayo, ninkan ma kula xisaabtamayo, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday, waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idiin sheegayay, ma seexanin ani, Maxmuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqi ah. Waxa lanoo sheegay kulley waxaa la lahay 100 qof been ma isku raaci karto masti.
Hal erey ma isku raaci karaan.
Haa, hal erey ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aa helnay Maxamuudaa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi been idin sheegaya, video aan duunan balakoonkaa joognaa, dhaxanta dhacayso wallahi ma malaysan kartid, sababtoo ah gudaha mugdi waaye, nalkiina waa naga halaabay. Marka hadda aa rabaa Maxamuud inaan u wareejiyo waxa Ilaah la ogyahay, as og yahayna, anigana as ii sheegay aan ku raacay, aa asiga ka waramaayo. Soo dhawo Maxamuud.
Soomaaliweyn meel walba joogto dhammaantiin way salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareereysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhanba dheh, way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaa'id aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey horta anaa sameeyey xiriira, waxaan sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay arrintan saan loogu hadlooyo, marka ma adina raadisid information? Marka wuxuu dhahay gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waay, waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa way dhahay. Marka ani marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo Marka yar kale oo walaalkay Maxamed la dhahay isna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badanaa istutusinay dad. Marka Facebook dad ayada u dhadhow, Facebook dad mar hore isla hadashay, Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Mar dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey. Mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula ogyahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula ogyahay? Wuxuu dhahay, Ilaahay waa ila ogyahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha. Hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahay Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yacni ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda ma seexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshay horta xaqiiqada meeshay kasoo baxaysay dadka dhan been. Haddana walaasheedaa la hadlay, way ii sheegtay. Eedo kalaa jirta ayadana Canada joogto oo ayada habaryarteed Farxiye miya, Farxiye in la dhahayo maleynaa.
Farxi maama horeerteed.
Ah, waa la hadashay adna?
Anaa la hadlay maama.
Farxiyaa la hadlay. Waxaa la hadlay eedo Xumburo, Xumburo in la dhahayo maleynaa ayadana.
Cambaro, Cambaro.
Cambaro, Cambaro, haa, Cambaraa la hadlay. Wixii dhan qof yacni hadduu ciyaalnimadaada ku yaqaanay, xitaa waxaa ku dhedheelaysuu sheegaya, ma fahantay? Marka wax caqliga galaya la rabaa. Marka markii dambe arrintii markaa saas u ogaaday ee caddaatay, Kamaala marka waxaan dhahay, niyow horta wallahi waa kaa shakiyey. Ani waxaas dhahay, Kamaal arrinta misla ogyihiin?
Wallaahi oo bilaahi.
Habeenaa kurbeysnaa.
Wallaahi Inaana isla ogeyn, Maxamuud.
Ma waa ogaaday.
See damiirka ii siinaa aniga?
Marka maya.
Ilma dhashay sidoo kale xarig ku xiran yahay aniga inaan guursa, Maxamuud, aqliyaa loo baahan yahay.
Maya, sax waaye, laakiin haddana waa raadiyey. Haddana yacni dadkii kale, familigii kale waa isoo xiriiriyeen, waa isla hadalnay, dhowr maraa isla hadalnay, yani kool dheer, waqti dheer waa wada hadalnay, wax waa isfahansiinay. Markii dambe xitaa ani waxaa u fikiray xoogaa maskax ahaan maa loo haystaa. Markii dambe arrintii dhanaa soo yani arrintii dhan markaa soo ogaaday marka waxaan dhahay, niyow Kamaalow, saanaa jirto arrinta dhanna waa tanaa, haddaa adi indhaha istiraysid ma sheegi karo, fahme? Waxa familka hooyada aabbaha ku dhaheen, adeer iyo dadkii oo YouTube soo lasoo fadhiisanayo, arrintiina saan ay tahay, cirka isku shareeraysay, arrintan fiiri. Arrintii marka Kamaalaa kusoo wareejiyey. Kamaalkii marka waa fahmay, Kamaalkii ama kaagay ku noqotay waay. Marka ani yani waay isaan u sameynaya uu bilaabay marka inuu dhaho ani igu sameynaya waay. Marka ayadii marka waa la xiriirnay. Marka arrintana waxay tagtay serious, ma fahmay? Dhaar ay tagtay, wax walbo yani magaca Ilaahay ka weyn, dhaaray tagtay arrintii. Marka xaqiiqadii wixii aa soo ogaaday, informationkeeda hadda wax aa la sheegi karin, yani xaqiiqooyinka dhan waxaa jirto wax oo family issue ah oo weliba top secret ah. Marka markaa soo ogaaday, ayadana aa la socodsiiyey, ay fahantay. Ee markii dambe yani alxamdulilah afkeeda ka qaratay, ma fahantay? Marka Kamaalna markaas meeshaas ku qancay. Marka arrinta Kamaalaan u sheegay arrintii marka oo marka ayada gabadhii afkeeda ku qaratay. Marka Kamaalaa marka waxaan dhahay, arrintan ka hadal, marka inaa ka hadashid aa sheegtid waaye wixii bayaan, yani wixii oo aa aragtay Ilaah kula og yahay.
Sax waay. Aniga waxaan qarinayn malaa, sababtoo ah hadda video aan duuban daqiiqadooyin, xitaa nus saac ma dhama, daqiiqadooyin kadib isla markii video caddeynta waan soo fadhiisay. Wax la qarinayo ma jiro. Laakiin markii hore qofka adiga xaaskaaga ah haddii isku dhaho aniga ilmo ma dhalin, weligii wax ma soo marin, waa aaminay. Ilaan qofkan markaa shukaansanaysa wejiga ma u qoran, Maxamuud.
Haddana midda kale dadka fahansiinaya jirto, marka la dhahayo qofkan yani hiblaayo wasaanaa ku samaysay, yani ma dhihi karo, yani adoo qof weyn ayna dhexdeedna yani ma wanaagsaneen, laakiin si wanaagsan wax waa loo sheegi karay. Laakiin yani waay qofkan hadduu dhihi lahay waxayse babligu soo dhigtay.
Yes, asxaabta waa ujeednaa. Marka dadaal badan Maxamuud kheyr Ilaaha siiso, ugu dadaalo. Dadaal badan arrinta wuu ku guuleysta oo labadan bir aan ku fikirsanin, aan ku wareersanin, aan ku walwalsanin. So waa ujeednaa afkeeda ka qarat inaa la lahaayo, waa la dhaariyay. Kabacdi waxay tiri waa jirtaa, xaasa aan ahay, ilmihiina waa dhala. Asxaabi, waxaan la dhihi karaa qofkaasayta waana fiyowdahay, qof waalan maanta ma ahan. Wallahi so ma aqaano arrintan, waan ku wareerna, subxaan Allah.
Inta baadiyaysan Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Inta maanta waxaan kuu sheegaa dulmi ku jirtan Ilaahay ha soo hadiyey. Saas ayaan leeyahay. Barnaamijka ma aqaana maanta afkeyga aayuru aamaysa, because wax masiibe ah oo la yaab leh oo mucjiso ah waa mucjisahan dhihi karaa. Soo wallahi qof maanta muwaalneyn, ilmaheeda inkirtay, xaaskeeda inkirtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana qaadirkaan ka magan galnay wixii dhib ay wixii sharci, insha Allah. Kamaalna waxaan leenahay soo niyadaada Ilaahay kuu qaboojiyo. Dhibkeeda maanta iyadoo haystaa dhib kuma haysto, insha Allah. Maanta meesha taagan tahay waa taagan tahay, sidaa shal u qurux badan waa u qurux badan tahay. Waxaan ku leenahay insha Allah mid kheyr qabta insha Allah Ilaahay kugu bishaaray. Dhibkaagan Ilaahay subxaana qaadirka dheef ha kugu bedelo, insha Allah. Waa dadaasheen Maxamed Abu, adina waa dadaashay, kheyr Allah ku siiyo. Soomaaliya waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.